Munaasabadan ayay ahayd mid ay xilalka si rasmi loo kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Somaliland ahna wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta ahna wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Munaasabad ka qabsantay mid ka mid a hoolalka u bilaysan wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayay ka dhacday munaasabadan xil wareejinta ee labada wasiir, waxaana ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha iyo warfaafinta, shaqaalaweynaha labada wasaaradood iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadani. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka labada wasaaradood iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin labadan wasaaradood.
Mudane wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxaan odhan doonaa ama nala aas Saleebaan Yuusuf Cali Koraale, ama waxaan odhan doonaa Maxamed Muuse Diiriyaha nala aaso oo wuu kaa wanaagsanaa doonaa, ama waxaan odhan doonaa loo soo aad.
Wasiirka cusub ee naloo soo ammaantiisa aanu in badan halkan ka dhegaysanay, dee runtii isgaari mayno oo ilmaadeera idina hadal baa ka shaqaysaa, annaguna biyaanu ka shaqaynaayo, taa isku gaari mayno.
Horta innaga mar baa waxay noo kacay, waynu toobadkayno, waanuga ceebka saliim baynu nahay, tusbax hilbanayno ku wadiimayna, mid khayraynu ku wadiimayna. Wasiirka waxaan leenahay hanaga didin. Marka hore waa nalaga diraa, marka dambena waa nala degaa.
Xagga wacyigelintana runtii rool weyn buu ka qaatay. Wasaaraddana inta badan hadalkeedu waa yar badnaan jiray, laakiin wasaaraddii waa wasaarad degan maanta, well decentralized ah sidaa la sheegay. Waxaan filayaa wasiirkana cusubna inay u diyaarsan tahay wasaaraddii warfaafintiio au sii sallaxay uu hagaajiyey Mukhtaar Maxamed Cali oo runtii gacan weyn isaguna ku lahaa wasaaraddan oo nin dhalinyaro oo furfuran.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilalka qaranka uu ku asturo. Labada wasaaradoodba laba wasaaradood oo qaranka habboole weyn u ah. Qoladan biyuhuna biyihii oo noloshii abay inoo hayaan oo aynu hawshooda ka sugaynaa. Dadkuna warfaafintuba hadalkiibay haysaayo, qofku ilaa uu hadloo yidhahda BAC hadalkaa ka horreeya. Wasaaradda warfaafintuna runtii waa wasaarad weyn, waxa way ku kala duwan yihiin, midna waa noloshii, midna waa hadalkii.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, iyo Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, waxaana ay soo dhoweeyeen wasiirada cusub ee loo soo magacaabay wasaaradooda, halkay sabootiyeen wasiirada hore ee wasaaradahoodani.
Joognaa madal xil wareejineed oo laba mas-uul oo qarankan ixtiraam iyo shaqayn badan kusoo shaqeeyey aynu xilka laba wasaaradood aynu ugu kala wareejinayno. Annaguna iyo Mukhtaarba labadaa wasiir ee qaranka usoo shaqeeyey ee muddada dheer Somaliland intii ay jirtayba jiritaankeeda iyo gooristaankeeda kasoo shaqaynayay ayaan annaguna kaalayaal maanta ugu nahay oo la shaqaynaynay oo aanu garab taagnay inaanu gaashaanba wahayn.
In maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusub Saleebaan Cali Koore waa ka nasiib badan yahay wasiirkii hore, waayo furin buu yimid, laakiin wasiirku maanta wuxuu yimid shaqaalo mida gacmahana is haysta, hamigooduna yahay inay dhan u wada xuladaan. Waxa uu dayac tiray qodobka saddexaad wakaaladda wararka ee Soolna oo runtii hal kombyutar dhex yaalay oo wararka shaqaalaha warbaahinta madaxa bannaan guud ahaan inay yihiin dad goba, dad qarannimada jecel, dad wanaagga iyo dalka horumarkiisa jecel, laakiin shaydaan yar baa inagu dhex jira. Shaydaankaa u dhegaysan mayno wasiir dadka kale.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ahna wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta biyaha, iyo Maxamed Muuse Diriye, wasiirka hore ee warfaafinta Somaliland ahna wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha ee Somaliland ee maanta sida rasmiga xilalkan ula kala wareegaya.
Waxaynu kala xiriirayna waxa weeye nimanka muxuu ahaa tiifiyada leh iyo tafatirayaashooda, taana ha lagu biyo cabo, ha ogsoonaa raggaas wixii halkaa ka dhacay tiifiyadooda ka xumaada inay iyagu mas-uul ka noqonayaan, taa ha ogaadaan. Aada iyo aad baad iyaad muxuu ahaa u mahadsan tihiin. Wasiir, waxaan aqoonsanahay shaqaalaha kula shaqayn jiray wasaaraddaasi, dee nin walban ahoo kolley warka wasaaradaha waan ogahay in aan wax xumaana laga sheegin oon si wanaagsan u wada shaqayn doono. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana waxaan ku boorinayaa siday ila shaqeeyeen iyo si ka wanaagsan inay ula shaqeeyaan odayga la idiin soo bedelo oo oday dhaqameed ah.
Nimada iyo waktiga iyo waayuhuba waa kugu simayaan.
Inaad adaan qofka waxba weydiin aada garato personalitigiisa, waxa uu qaban karo iyo mas-uuliyaddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay, inaad wax badan ka qiyaasto, waayo aragnimada iyo waktigaa kugu sugan. Wasaaradda warfaafinta waan ogahay in shaqaalo badan joogo. Waxaan kaloo ogahay in shaqaalo badan oo kala duwan oo noocyo badani kala duwani joogaan, hadday saxaafad tahay, hadday abwaana tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday musicians tahay, hadday tahay warfidinyeeno, hadday tahay technicians, hadday tahay culimo, hadday tahay administrators. Waxaan garan karayaa inay xeryo badan ku kala xeraysan yihiin dad badan oo wasaaradda ka tirsan. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaa ina ka dhexaysaa waa shaqo qaran. Shaqada qaranka aniga qofkay wanaajiyey waa qofka shaqada wanaajiyey.
Cali Qamacari, sawir qaasar Kamaal, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.